Waxaa tahay dadka deegaanka Ceelasha Biyaha. Xalay Ceelasha Biyaha waxaa la sheegayaa in cabsi xoogan lagu seexday, madaafiic xooganna ay ka dhaceysay. Bal sidee wax u jireen, noo faahfaahay.
Horta walaalo, waa dhawaay. Xali magaalada Ceelasha waa la seexan waayey, dadka shacabku way seexan waayeen. Xabado ayaa la isweydaarsanaya cabaaro 6 saac habeenimo agaarkaas.
Waa tahay, xabadaha maxay idinla muuqdeen? Ma dagaal toosa? Maxay idinla muuqdeen xabaduhu?
Horta walaalow, waa dareemi kartaa habeen 6 saac xabada dhaxaya inaysan wax caadi iska haynin. Marka waxaa moodaa in dagaal uu ahaa oo dadka shacabka ay wadnaha farta ay ku hayeen xalay.
Waa tahay, shalay waxaa wadada xiriirsa Muqdisho iyo Ceelasha Biyaha ka dhacay qaraxyo isxigxigay, kuwaasoo la sheegayay in lagu weeraray xarun ay NISA ku lahayd deegaanka Garasbaaley. Marka wararna waxay sheegayaan in madaafiic lagu weeraray goobtii shalay qaraxyadu ay ka dhaceen, wararna waxay sheegayaan inay dagaal toos u ahaa.
Waxa shalay dhacay horta qaraxay ahaayeen. Waa aniga xataa xaafadaha aan ku jirno ayaa nala gariiray. Dee qarax aad u weynaa shalay dhacay oo magaalada si weyn looga maqlay. Dee bulshada Ceelasha ku dhaqan shalay ilaa xalay ilaa maanta cabsi saa'id ayaa soo food saartay.
Waa tahay, dadka ugu badan ee magaalada Muqdisho usoo shaqo taga halkaasi kasoo baxaan subaxii. Maadaama xalay madaafiic meesha ay ka dhacday, dagaalna uu ka dhacay sidaad sheegayso, jawiga saaka waa sidee? Xaaladda isu socodka dadka iyo qalqalka ama jawiga guud adoo sawir naga siinaya.
Walaalo, horta saakii xaaladda waa bariga dhexe weeye. Dadka wadnaha farta ayay ku hayaan. Ayagoo saas ayaa dadkii wadnaha farta ku haya shaqooyinkii iyo wixii dhan isku socodkii saaki waa caadi, laakiin dadka weli cabsi ayay ku jiraan, dadka reer Ceelasha.
Waxyaabaha hadalhaynta badan oo saakay dadka isweydiinayaan maxaa ka mid ah, maadaama adiga dadka deegaanka aad ka mid tahay?
Dadka saaki waxay isweydiinayaan in Ceelasha aayaheedii uu sii xumaanayo, dadka inay ka meel doonanayaan meelo kale ay degaan, waayo marbo Ceelasha dee howlgal, qarax, dagaalo waxbaa iska jirjir. Walaalo, dadka reer Ceelasha quus ayay taagan yihiin markaa.